Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsootay barxadda weyn ee wakaaladda biyaha magaalada Berbera. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa daaranayd sidii loo soo bandhigi lahaa waxyaalihii u qabsoomay 3 biloodkii u dambeeyey uu garhwadeenka ka ahaa maamulka wakaaladda biyaha Berbera. Maareeyaha wakaaladda biyaha, Mudane Saleebaan Cabdi Looliyo, oo ugu horreynba munaasabadani ka hadlay ayaa ka warbixiyay habsami u socodka howlaha shaqee wakaaladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hano hadday beeb noqoto iyo hadday kayd noqoto iyo hadday higsigaygu wuxuu yahay inaannu maanta wax ku filan aanaan keenin, inaannu keenno waxa mustaqbalka soo socda 100-ka sane ama 200 sane soo socda, inaannu qorshaha iyagu ku jirto sidaanu biyo ku filan magaalada u keeni lahayn.
Geesta kalena, maamulka gobolka iyo kan degmada oo hadalka iska daba maray ayaa ka markhaati kacay howlkarnimada maareeyaha wakaaladda, iyagoona halkaasi uga hambaliyeeyey kuna booriyey inuu xilkiisa si hagar la'aana u guto, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xaflad ka mida xafladaha wakaaladda biyaha oo lagu daahfurayo waxqabadkii 3dii bilood u dambeysay ee uu maareeyaha cusub joogay iyo maareeya ku-xigeenku. Runtii aad iyo aad marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka cusub iyo cududa shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii isbeddel weyn sameeyey 3da bilood. Waxaanu ka markhaati kacaynaa isbeddelka ay sheegeen inuu dhammaantii run yahay. Tusaale waxaa ugu filan magaalada Berbera marka xagaagu soo galo, mawsimka xooluhuna soo galaan, baqdin weyn baa naga hayn jirtay runtii biyaha. Mararka qaarkoodna waxaan markhaati ka hayn iyadoo biyo dhaamis ka socda qaybaha ka mida magaalada. Waxaa maanta sharaf weyn oo aanu markhaati ka kacaynaa biyihii in wakaaladdu halkeeda ku ilaaliso maaha ee inay biyihii kordhiyaan iyadoo xagaa lagu jiro, mawsimkii xooluhuna ay joogaan, inaad biyihii kordhisaan. Maamul ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey maamulka ee uu ku soo magacaabay Salebaan, labuunbaa isweydaartay inta badan xilka noocuu doona ha noqdo. Laba mas-uulunbaa isweydaartaa: mas-uul u yimaada tacab iyo nidaam iyo system dhisan iyo weliba hanti lagu wareejiyo, dabadeedna uu akhirka intuu burburiyo iyadoo dayacan u wareejiyo, iyo mas-uul u yimaada iyadoo dayacan oo u yimaada shaqaalahoo bilaa mushahara, magaaladoo bilaa biyaa, mashiinadoo bilaa shidaala, iyadoo keedadan buu u yimaadaa, markaasuu deedna dhisaa. Salebaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladdan xoogaal ka nahay. Maanta waa Ilaahay mahaddii. Maalintuu xilka la wareegaya waxaan lahay shidaal baa loo baahanyay. Maanta shidaal looma baahna, shaqaale waaruurayaana ma jiro. Waxalaaliya wixii ku yimaada xaalad kasta oo kugu timaada, maareeye, waxaan kuu ballan qaadayna inaan emergency kaga jawaabayno si aan horeba uga jawaabi jirnay.
Oo runtii muddadaa kooban ee 3da bilooda muujiyey waxqabad la taaban karo oo maanta cid walba ka markhaati furayso. Muddadaa 3da bilood ah waxaa halkaa ka cad, sida horeyba raggii iga horreeyey uga dhawaajiyeen, in isbeddel weyn weyn la taaban karo. Saaka qofka halkaa ka soo galaa markuu shaqaalaha saa u eego, isagoon cid kaleba ka turjubin, uu halkaa ka qaadanaya waxqabadkoodii iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata iyo nidaam wanaagga halkaa ka muuqda ee ay ku kala duwan yihiin. Xitaa dareyska aadka wada xidhantii waxaan malaynayaa inay shaqooyinkuna saa u kala duwan yihiin, dhowrkaa kalar ee la kala xidhan yahay inay shaqadiina kala tilmaamayso, qof walba qaybta u hayo.
Waa Cabdirashiid Roble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Berbera.